Qofkii aan maanta diyaar u ahayn oo aan iska bixin karaynin qaybtaa ku soo hagaagtay, waxaanu kala xishoonnay inaanu xabsiga geyno oo dacwadaanu ku oogno. Waxbarashadoodiina waa ka salgaraynay. Waxaa jira labadii dafcadooda hore dad intay kaalmihii buuxiyeen dib u soo noqday oo damcay kaalmadii loogu talagalay inay iskaga bixiyaan cuntada iyo hoyga inay halkan ku qaataan. Waxaanu kala xishoonnay inaanu xabsiga geyno oo dacwadaanu ku oogno. Waxbarashadoodiina waa ka salgaraynay, lacagtiina waa ka salgaraynay. Qofkii aan maanta diyaar u ahayn oo aan iska bixin karaynin qaybtaa ku soo hagaagtay cuntada iyo maxaanku idhahdaayey iyo hoyga, ha ka khasaaraynin qof kale oo iska bixin karaya. Qofkii is-og hadduu helo oo iska bixin karayo, haddana hadday meelaha qaarkood aanu helin inaanu tegayninow oo aan raalli ka ahayn meeshii kugu soo hagaagta iyo fiildkii kugu soo hagaaga inaad qaadatow, min fadlaka khasaaraynina ha tegin, haddeerba imtixaankaa isku hawlin. Shuruudo adag baa lagaa saxeexayaa markay soo baxdo ciddii heshay. Shuruudo adag baa lagaa saxeexayaa, nootaayaa lagu geynayaa, waxbaad saxeexaysaa, waxbaad kala qoranaysaan. Deeqdani waa deeq waddanka iyo qaranka la siiyey, inaad khasaarayso oo qof khasaareeyana looma baahno. Qof samayn karayey oo ka dhabayn karayey in qof aanay ka dhabahayn inuu ka khasaareeyo macquul maaha. Haddaanad hadhow heshiiskaa ka soo bixi karaynin, iska joog, waddanka iska joog. Waxaanu maanta fasaxnay oo aanu soo daynay dhakhaatiirta cusub ee soo qalin jebisay ee internka ku jirta, ee testimoniadii haysata, ee shahaadadii aan qaadan, waanu tixgelin. Waxaanu ka dhaafnay shahaadadii inay la yimaadaan, waxaanu oggolaanay inay la yimaadaan testimoniadii. Waxaanu ka dhaafnay inay liisanka NHBC ay la yimaadaan. Waxaanu qadarinay inuu weli ardaynimadiisii sii wato, xaq u leeyahay inuu samayn karo takhasus, taana waanu ka dhaafnay. Waxaa loo baahan yahay qofka testimonia sitaa inuu inta aanu tegin waxbarashada tegin oo Itoobiya tegin inuu shahaadadiina la yimaado, oo jaamacaddii uu ka soo baxay, maadaama intaankii uu xilligiisii dhammaaday, inuu shahaadadiisii doonto oo uu la yimaado intaanu dhoofin. Waxaa iyana taalla, magaalooyinku waa kala duwan yihiin, idinkuna takhasusyada waa sii kala danaynaysaa. Waxaa laga yaabaa in mid loo bato, midna lama wada qaadi karo, waayo waxaa wax loo qaybinayaa dhakhaatiirta reer Itoobiya ayaa ka mid ah meelaha kan cidda loogu talagelayo. Marka haddii general surgery, maxaan ku dhahdayey, lasoo qaato, maaha keligeen uun in laynagu talagalee, waa dhakhaatiirta Itoobiya way ku jirtaa, dhakhaatiirta scholarshipka dalalka kale laga siiyeyna way ku jirtaa, in baynu ka heli karnaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.